Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraanweyn. Waxaana kamid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo maanta kormeeray guryo uu dab ka kacay oo ku yaala magaalada Jowhar. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk oo lagu dhaawacay qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo maanta kaliya magacaabay mas-uuliyiin ka badan 20 mas-uul. Salaad roodoon ah oo maanta laga dukaday magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaas oo ka qayb galay. Ciidanka Danab oo deegaano kamid ah gobolka Shabeellada Hoose ka fuliyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa 3.4 bilyan oo qof oo sanad waliba wajahaya halista duumada ama cudurka loo yaqaano malaariyada ee ay sababto kaneecada. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale. Anigu waxaan ahay Shukri Bareere Maxamuuda.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxauu kormeer ku tagay guryo uu saameeyey dab ka kacay magaalada Jowhar, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu maanta kormeer ku tagay xaafadda Kulmista oo dhowaan uu ka kacay dab khasaare geystay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ku baaqay in loo gurmado dadkii uu khasaaraha kasoo gaaray dabkii dhowaan ka kacay xaafadda Kulmis. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku baaqay in hay-adaha caalamiga ah inay gargaar u sameeyaan dadkan uu khasaaraha dabka uu geystay. Haddaba madaxweynaha ayaa warbaahinta la hadlay, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Aadaan uga xunnahay waxaa meeshaan ka dhacay. Saddexdaan qoys dhibaa ku dhacay. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa dadkii ku dadaalayna aan uga mahad celinaynaa haddiiba dadkii lafiisa oo kala fakaray oo hadda waxa meesha ku baaba'ay ay hanti yihiin. Hanti waa la helaa, laakiin dadku naftu bini'aadanka waa aaday maaragtay ay u adag tahay, aaday qaali u tahay nafta bini'aadanka. Haddii meeshaan ciyaalkii degganaay iyo dadkii xaasaskaa degganaay iyo ummaddii saddexdan guri degganayd haddii Ilaahay lafahoodii uga bixiyey, Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Intii ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Waa ka xunnahay in ciddaanayd oo wakhtigan la joogo qoysaskan awalna hadda meeshay deganaayeen xee ahaayeen lama laho, hadda meeshaanayba deganaayeenba ayagoo awal iska reero tabareedaya, haddana culayskaanu qadar Ilaahay way kasii kordhaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Annaga waxaan meeshaan u soo booqannay madaxdii dadkaanaan nahay, deegaankaan madaxdiisiiyaan nahay. Dadkaan madaxda loo yahana dee haddii dhib gaaro in dhibka lala soo qaybsado oo se waxay ku sugan yihiin lasoo fiiriyo waajibay ay nagu tahay. Waajibkaasna saaranaan iska ridayno iyana he meesha iska soo joogsanana waajib looga dhici maayo. Waajibkii wuxuu ku dhaca in wixii dhib ahaayoo dhacay wixii laga qaban karo 90% ama 80% laga qabto.
Dadka degmadan Jowhar joogo ganacsata ah oo Ilaahay wax siiye, asigana dhibaatadan Alle ka fakiyey. Intii nin dhibtaa tolma dhibtaa layidhi. Dadka degmadan Jowhar jooga labada dhinacba ama afarta xaafadoodoo degmada Jowharba aan idhaaho, waxaan ka codsanaa inay dadkan u gurmadaan. Wixii qof walba wixii Ilaahay oo maaragtay ka soo qaado iyo waxay heli karto, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan u gurmadaan. Afarta xaafadoodee Jowhar dadka jooga oo Ilaahay wax siiyey oo dadkaas hadda meeshaas bannaana fadhiyo ka roon. Annaga ka dawlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in hawsha 80% inaan annaga wax ka qabanno. Madaxweynihii aniga xalay hawsha waa ka hadalnay. Waxaan isku sheegnay inaan bal maanta anagu aan inta imaado, dibadeedna aan dib u tashanno, go'aankuna mugaas uu laga soo baxo. Anoo hadda waxaan sheega aqaan, hadda markii wax lay sheegay, sidii wax laygu sheegaya iyo sida hadda wax yihiin isma laha. Aniga hadda xalay markii lay sheegaya arrintan ama shalay lay sheegay, waxaan u qaatay guri kaliya oo meel ku dhisnaay oo qoys. Haddaana saddex qoys guryay deganeed oo cid walba ay dhowr qol ay guryahaydu dhammaayeen iyo ganacsi inay yihiin waxa meesha ku baaba oo dhibaatada ku gaartay. Madaxweynahan iskula noqonaynaa jawaab deg deg ah oo hadda saacadaha soo socotaana waa naga imaanaya haddii Alla idmo. Horena dee waa iskaga warsanay oo dee waa in dhibaatadaanu dadkan gaartay waa isweydiinay inaan anugu maanta meesha tago, asugu maadaama uu maqan yahay, wixii maaragtay aan ku soo arkana annaga aan wadajir jawaab uga bixinno. Sidaasaan aan isku sheegnay.
Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, gudoomiyaha degmada iyo dhammaan mas'uuliyiinta kaleeto. Maanta waxaa booqashada ku saabsaneed in la arko dhibaatadii gaartay shicibkii ay dhibaatadan ka soo gaartay dadkii barakeeyey 2 maalmood ka hor. Dhibkaas darteed ayaa maanta kormeerka ku saabsanay in la arko xaaladda dhibaatada dadka gaartay. Mudane madaxweyne iyo mudane wasiir, kusoo dhawaada xaaladda dadka dhibaatada gaartay. Waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay qaybta uga aadaneed aan maaragtay laga qaadan doono, dadkuna laga caawin doono wixii maaragtay dhibaato soo gaartay la garab istaagi doono.
Runtii waa meeshii oo dhib ka dhacay 2 maalmood ka hor oo maaragtay dadkaan ay hanti beeleen waxay ay haystaan, hadday ahaan lahaayeen garan maayo inuu guriga inuu gurigii iyo wixii oo dhan sidaad arkaysa ka fakaday oo kaliya nafta bani aadamka, inta kale dhammaantood halkaanay ku baaba'day. Waa khasaaro xoog leh. Haddana Ilaaha mahadle haddii aan maaragtay dadkii wax dhaxal oo agab iyo dhismo iyo guri ay yihiin. Haddana waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada iyo imaanshaha aad timid oo caddaynaysa dadka inaad la qaybsanaysa xanuunka iyo maaragtay iyo dhibaatada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii ballanqaadyo iyo wixii hadal madaxweynahan u daynayna haddii Ilaahay raali noqdo.
Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu dhaawacay qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Maxamed Mursal ayaa ka waramaya.
Khasaare isugu jira dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo saaka ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay agagaarka isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in qaraxa lala beegsaday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in gaariga qaraxa lala beegsaday uu saarnaa sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Xaashi. Waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay qaraxaasi ilaa saddex ruux oo laba ka mid ay ahaayeen darawalkiisa iyo askari ilaalo ahaa sargaalka iyo ruux kaloo shacab wadada mareeyey. Qaraxa ayaa waxaa sidoo kale uu burbur xoogan u geystay goobo ganacsi oo goobta ku yaalay. Weli laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahin dheeraada kama aysan bixin qaraxan khasaare ay isugu jira dhimashadii dhaawac geystay ee maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada Danab ayaa maanta waxay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaalida Danab ayaa markaasi howlgalo sameeyay, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, howlgalkaasi oo markaasi ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanka, waxaana ciidamadu ay sameeyeen baaritaano guriguri ah si looga hortago falalka amni darre Al-Shabaab ay geysan karayaan. Saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigaan inta ay awoodaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan markaasi howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo midda ay kaga saarayaan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Salaad roobdoon ah oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa maanta lagu dukaday magaalada Hargeysa. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaad roobdoon ah oo shalay la iclaamiyey, maantana la oogay. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaal ciidan iyo saraakiil kale ayaa shacabka kala qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu oogay masjidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa bulshada u jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan iscafinta, allabariga iyo mideynta qulubta bulshada, waxaana ugu baaqay in maalmaha khayrka leh ee bisha Ramadaan ku camiraan baryada Eebe, gaar ahaan weydiisashada raxmaadka oo wakhtigan dad iyo dunyaba baahi weyn loo qabo.
Allahuma asqinaa gaytan mugiitan hanii'an mariican saxan caaman tabaqan mujalilan ilaa qadaa'i alxaaja. Allahuma asqinaa waaqithnaa, allahuma agithnaa, allahuma agithnaa, allahuma agithnaa gaytan mugiitan hanii'an marii'a mujallala saxaa'an caaman daa'iman naafican gayra daar caajilan gayra aajil. Allahuma tuxyi bihi albilaad وتغيث به العباد وتجعله رحمة للحاضر والباد. اللهم سقيا الرحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا الرحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا بلاء ولا غرق. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركاتك واجعل ما أنزلته علينا قوة لنا على طاعتك وبلاقا إلى حين. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إخواني، توبوا إلى الله توبة صادقة.
Wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed ayaa isaguna bulshada reer Somaliland ugu duceeyey inuu Eebe abaaraha ka soo jibiyo, isagoona shacabkana ugu baaqay inay toobadkeenka badiyaan.
Wuxuu yihi: war fafiruu ilallah, kolkay dhibaata idinku timaado xagga Alla u carara. Haddaad u carari weydaan, innii lakum nadiirun mubiinun, waan idiin digayaa buuri, waan idiin digayaa oo dhibaatadaad idin qabsatay tu ka daran baa idinku iman doontee, intayna taa dambe idinku iman ibarya oo towdo keena, oo sidan aynu imika samaynayna allabariga iyo toobakeenka iyo maanta kan aan isu wada imanayno sameeya buu Ilaahay yidhi, sameeya buu yidhi. Walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhara buu yidhi. War Ilaahay alla kale ha soo barbardhigina oo ha odhanina ilaah kalaa jira, ha odhanina. Baryadaa ha la wado kolkay dhibaata timaado. Yaan la odhanay Ilaahay wuyna arkaayo wuyna ogyahay inaynu dhibaataysanahay, yaan la odhanayo. Isagoo ku og oo ku arka inaad haddana barido ayuu ina amray. Ilaahay aan barino kolkay dhibaata timaado, Ilaahay hala baryo, baryadana hala badiyo, hala towbo keeno. Allaahumma Arina السرور في جميع الأمور، تيسير من كل عسير، فإن على ذلك يسير. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجلالا عامة. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، ولا تجعلنا من القانطين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي.
Deegaanada Somaliland ayaa waxaa xilligan ka jira abaar aad u daran, taas oo saameysay dad iyo dunyo, waxaana dhowr jeer madaxda Somaliland ay ku baaqeen beesha caalamka in loo soo gurmado.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. 25-ka Abril sanad waliba waxaa la maamuusaa maalinta loo gaar yeelay ka hortaga halista ka dhalata kaneecada ama cudurka loo yaqaano malaariyada. Maalintan ayaa soo bilaabatay kadib markii xanuunkan duumada uu ku faafay 106 dal oo caalamka ka mid ah. Waxaa xilligaasi halis galay nolosha dad gaaraya 3.3 bilyan oo ruux. Qaramada Midoobay ayaa diiwaan gelisay maalintan kadib soo jeedinta ka timid hay-adda caafimaadka qaabilsan si loo ogaado halista ka imaan karta kaneecada dhadiga ee sababta cudurka malaariyada ee qofka marka ay ku durto kadib dhiigga cudurka la socdo ku dhiijisa. 2012-kii qiyaastii 627,000 oo ruux ayaa u geeriyooday cudurka duumada ama kaneecada. Inta badan dadkan waxa ay ku noolaayeen qaaradda Afrika, waana caruur qoysaskoodu ay degan yihiin meelaha kaneecadu ku badan tahay. Aasiya, Latin America, Bariga Dhexe iyo qeybo ka mid ah qaaradda Yurub ayay si xawli ah dhibaatadan duumada ama kaneecada ugu taagan tahay. Waa sababta dhalisay in wadajir loo abaabulo ololaha looga hortago. Saynisyahano raadraacay halista kaneecada dhadiga ee cudurka faafisa ayaa soo jeediyey in la sameeyo tallaabooyin looga hortagayo si loo yareeyo walwalka ka taagan xal u helidda awoodda malaariyada ama duumada. Saddex ruux oo dabagal ku sameeyey habka looga hortagi karo halista kaneecada ama duumada ayaa isku raacay in baaris lagu sameeyey hidasidaha kaneecada oo la baaray kadib la helay dawooyinka ka hortaga cudurka duumada ama kaneecada. Ka hortaga dawada malaariyada oo ay sababto kaneecada ama duumada. Warkii caalamka ee Hiiraanweyn kala socotay midoon warkan kiis xiga, nabadgelyo.